Ummaddiina la wadaagtaan xaqaa'iqa jira mar walba. Aad baan bahda saxaafadda idin runtii aan idinku mahad celinaya. Waxaan doonayaa in kelmad ka idhaahdo dhacdo fool xun oo ka dhacday maalin ka hor ee gobolka, ilmo yar oo 7 jir ah oo inta la kufsaday la dilay. Arrintaasaan doonayaa inaan runtii la wadaago dareenkeeda, maadaama anigu guddiga cadaaladda aanu nahay. Arrimaha anshaxumada ah ee kufsiga ah ee weliba dilka ee carruurta ah ee soo noqnoqonaya, waxaanu fariin dheer gaadhsiinaynaa dowladda dhammaan iyadoo isku duuban, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxaan ku dhahay, hay'adaha gaarka ah. Ninkaa ilmaha yare ardayga ah ee 10 jirka aan gaadhin intuu farxumeeyey dilay ee naftiisii u qoonsaday, in hay'adaha amniga amar lagu siiyo inay si deg dega ninkaa maxkamadda u hor keenaan oo ay u noqoto cashar kuwa xumaanta u miliqsanaya ee isaga ka dambeeya, si nabadgelyo loo dareemo oo carruurta markay madaariska qabanayaan iyo guryaha ka soo baxayaan nabadgelyo loo dareemo. Oo arrintaa foolxumada ah ee hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday, ogeydeen ilmo yar inta la farxumeeyey in la dilay, haddana ka dhacday, maxaan ku dhahay, caasimadda ka dhacday. Arrintaasaan runtii aad iyo aad uga xunnahay oonu dareenkayaga ka gudbinayna, oonu doonayna ummadduna inay arrintaa dareemaan oo fadhiga laga kaco oo dadka xumaanta ku faafinaya dalka gudihiisa la iska kaashado. Tan iminka hay'adaha amnigu ay soo qabteen dhalinyaro anshax xumo waday, taana aad baan runtii u bogaadinaynaa oonu runtii u garab gelaynaa in cid kasta oo anshaxa xumaynaysa oo farsamo xumo wadda lasoo qabto oo cadaaladda la hor keenaan. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan runtii tacsi halkan uga diri lahaa oo fursadda aan uga faa'idaysan lahaa musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo shalay ku geeriyooday magaalada Qardho, isagoo u taagnaa, maxaan ku dhahdaayey, hawshii markaa u idmanaa oo dadkii ay sugayeen oo la soo dhoweynayey, shil gaadhi ku dhintay. Ayaan runtii tacsida iyo xanuunka la wadaagaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, uu jannatulfirdowse ka waraabiyo, ehelkiiyo dadkiina samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa kaloo ogtiin maanta inay tahay maalinta booliska, sanad guuradii 80aad. Taana runtii booliska waxaanu leenahay hambalyo, xaasaskooda iyo carruurahooda iyo dhammaanba. Waxaanu leenahay booliska idinkaa laydinku seexdaa, idinkaa laydinku hurdaa, hawsha halkaa ka wada. Sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala ku gaadha. Hawsha aa haysaan ee culus ee qiimaha badanna lama ilowsana ee waanu idiin ognahay. Intaasaa runtii aan ku soo koobi lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, ehelada weli waxay cabasho ay ka yihiin oo inaysan cadaalad helin oo ninkii kufsiga u geystay wiilkaas 7 jirka ah. Weli waxay dalbanayaan in cadaalad ay helaan, laakiin aysan muuqanin xilligan inay cadaalad.
Wax sidaan insha Allahu rajaynayno waa la soo qaban doonaa ninka gacan ku-dhiglaha ee dhaqan xumada la yimi, cadaaladdana waa la hor keeni doonaa insha Allahu tacala waqti aan dheerayn. Ha sabraan oo ha ixtisaabaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay haw dulqaad ha muujiyaan. Shilka iyo musiibadu markay dhacdo waa ogtihiin dee xanuunka ay leedahay. Waanu runtii ka danqanaynaa xumaanta intaa leeg, waana la soo qabanaya insha Allahu tacala. Waa arki doontaa maalin aan dheerayn isagoo cadaaladda hor taagan haddii Alla ka dhigo.